Fawziyo waxay inoo akhrisay oo maanta shirkan ugu muhiimsanaa qodob ka mida labadii qodob oo aanu ugu talagalay shirkan jaraa'id. Qodobka koowaad oo ahaa inaanu sheegno lixda xisbi oo ku bahowday isbahaysiga Higsi oo ay idiin akhrisay guddoomiye xildhibaan Fawziyo. Qodobka labaad ama muxuu ahaa nuqdada labaad oo aan rabno inaanu kaga hadalno shirkan jaraa'id waxa weeye xaaladaha dalku marayo oo aan rabno inaanu wax yar ka taabanno, muxuu ahaa, waana sidaan soo socota. Qodobka koowaad, Kenya iyo annaga. Waxaad ogtihiin Kenya inay caadaysatay waayahan dambe oo dhan inay weerar, dil, dad iyo duunyaba burburin hanti ummadeed iyo mid muxuu ahaa sharikado Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya inay muxuu ahaa siday rabto usoo gasho, ciidamadeedu usoo galaan si sharci darro ah, si sharci darro ahna ugu laayaan dadka. Waxay hadda arrintu maraysaa isirtirtirid waxa la yidhaahdo ama afka qalaad lagu yidhaahdo ethnic cleansing. Kenya waxay gaartay heerka ethnic cleansing, wixii Soomaali ah inay laysuha ku jiro xadbeenaadkeeda, muxuu ahaa dhulka ay dhulka Soomaaliyeed ay xoogga ku haysatay Ingiriisku ku wareejiyey, ama ha ahaado annaga dhulka iyaga gudihiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa u dambeeyey oo aad meel walba ku aragteen, muxuu ahaa internetyada iyo tviyada iyo warbaahinta ku aragteen, geel ciiddaa ka badan oo daadsan oo ay laysay dad Soomaaliyeed oo reer baadiye ah oo ay guryahoodii buulalkii yaryarka ahaa ee khaymadihii ay gubtay, muxuu ahaaye to beerihii Soomaaliyeed. Waxaa u dambeeyey inay gubto beer ama dhowr beerood oo ay ku yaalliin geeda cambaha oo gaaraya 2700 oo geed. Geedka cambaha ahi wuxuu baxaa 7 sano ku qaangaaraa wax ku dhalaa. Marka waxa weeye arrintaasi arrin khatara weeye. Inta badan howlahaasi waxay ka dhacaan gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxay ku andacoonayaan inay argagixiso laynhayaan. Marka geeleennu waa argagixiso, reer baadiyaheennu waa argagixiso, iyada muxuu ahaa sida ay Kenya u haysato. Arrintaasi ma ahan arrin la taxalluqda dagaal ay ku qaadayso muxuu ahaa waxa ay argagixisada ugu yahay. Waxaad kaloo ogtihiin baddayada qayb ka mid ah iyo dhulkayaga qayb ka mid ah inay sheeganayso oo xataa maxkamaddii ay diidan tahay. Weerar qaawan weeye. Dadka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin intay taariikhdooda jireen haddii cadow dibadda ahi uu ku yimaado inay iska celiyaan. Xalku muxuu yahay marka? Waxaa nasiib darro ah arrintaa iyada ah dowladda Soomaaliya kama hadasho, falcelisna kama samayso. Haddaba xalku waa maxay? Dhiigbaxaa nagu socda oo dad iyo duunyo iyo maalba ah, mood iyo noolba ah, wax kale ma aha. Xalku waxa weeye ummadda Soomaaliyeed intay is abaabusho inay iska dhiciso Kenya. Kenya waa ka adagnahay, annagoo aan dowlad ahayn baan ka adagnahay, annagoo shacbi aan ka adagnahay. Kenya waa in la iska dhiciyaa. Abkay dooligarow dad nool maas u daahaa, Etoobiyaan iska dhicina. Etoobiya 100 milyan inay tahay sheegata yaan annagoo dowlad ahayn iska dhicina. Kenya waxaan u sheegaynaa qof kasta oo Soomaaliya waa hubaysan yahay, qof kasta oo Soomaaliyana waa sida loo dagaalamo yaqaanaa si ka sarreysa tababarka ciidankooda. Haddayna dayn weydo oo wax iyaga noo dayn weydo oo wixii hore ay u haysatay ku sallimi weydo, waad la socotaan in NFD dadka Soomaaliyada ku nool dhallinyaradooda saasay u gurubsadaan, dariiqyaday ku laayaan, baadiyaha laga helaa iyagoo meyda. Waa dadka ay tiraahdo waa Soomaali Kenyatta ah. Kuwaasina ha howlgaleen, annakuna waa howlgelaynaa, si shacbiyahaan isaga dhicinaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyadda ay leedahay oo ka saaran ummadda Soomaaliyeed iyo xoolaheeda inay qoorta surato, Kenyana ay u diyaariso ciidankii naga dhicin lahaa.
Arrintaasi waa arrinta Kenya oo hadda ugu daran, muxuu ahaa, arrimaha siyaasadeed oo Soomaaliya ka taagan iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn. Waxaa kaloo jira oo aanu soo jeedinaynaa, aanuna aaminsannahay, dariiqa keliya oo looga bixi karo dhibaatooyinkana haysta ee dowladnimo iyo midnimo inay tahay doorasho qof iyo coda inay dhacdo 2020-ka, 2021-ka. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, xisbiyada ha noqdeen, dowladda ha noqoto, hay-adaha madaxa bannaan sida hay-adda doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, in doorashadaas loo diyaar garoobo, aysanna naga baaqan. 20 sano ayaanu afar iyo bar iyo qabiil wax ku qaybsanaynay, waana socon weyday dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya waa dhaaf weyday. Waxaa loo baahan yahay in qof iyo cod la gaaro si madax dadka Soomaaliyeed doorteen oo la xisaabtamahayaan ay xukunka u qabtaan, hadday khaldamaanna shadaafadahooda qaadanayo la bedelayo. Waayo dowladdu waa qowsaar adeega u ah shacbiga Soomaaliyeed. Dowladnimadu waa dadka Soomaaliyeed weeye, adduunka dhan shacbiga weeye, dalka iyo shacbiga weeye. Dadka xukunka markaa haya, sida hadda annagoo xildhibaanaha iyo dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed, waxaanu u nahay adeegayaal baanu nahay dadka, ma aha inaan ka sarreyno, waa inaan u adeegno. Arrintaa marka waxaan rabnaa si aanu dhibaatada hadda jirto siyaasadeed uga baxno in dadka Soomaaliyeed isu diyaariyo ayna qaataan in doorasha dhici karto, waxa keliya oo dhibaatada kaga bixi karaana doorashada ay tahay. Qodobka ku xiga, dowladda iyo dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar ka mid ah waxaa ka dhex taagan, muxuu ahaaye, muran iyo isafgarasho la'aan. Labadaba mas-uul bay ka yihiin inay isfahmaan, ummaddana u shaqeeyaan, gacnaha inay isqabsadaan. Waxaana la rabaa xilka ugu weyn dowladda Soomaaliya saaran tahay in iyada iyo dowlad goboleedyadu, dowlad aan gobollo lahaynna ma jirto, gobollo aan dowlad lahaynna ma jiraan. Wadaqaba iyo biyoqaba way isu baahan, maba kala maarmaanba, maba dhici kartaba. Dowlad aan gobollo lahayn oo meel iska taagan ma jirto, gobollo aan dowlad lahayn oo meel cidlaa taaganna ma jiraan.